Mudane xildhibaan, haddaba waxaad ka warantaa xidhiidhka diblomaasiyeed ee u furmay Taiwan iyo qarankeena Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaa waa xidhiidh xagga diblomaasiyadda ah oo aynu hore soconnaba ayana anu qabaa. Taiwan, Thailand waxa weeye dal horumarkiisu aad u sarreeyo oo xawli weliba ku soconayo weeyaan. Waxaynu u baahannahay inuu ku dayano, dee ku dayasho baahannahay in xiriirka lasii kordhiyo, halka lagaga tago laga maqnaado maahe erde, in xiriir caalamiya la sameeyo oo fara badan. Weliba ganacsigeedu aad buu dheeranaya, tiknolojiyadeeduna aad buu dheeranaya, haddaba ganacsa wax soo saarkeeduna aad buu dheeranaya, weliba xagga warshadaha aad buu ku dheeranaya. Waxaan odhan lahaa maalgashi ballaaran ha lala sameeyo oran lahaa halkaa Thailand.
Kolley dhinaca waddan dhinac kastaba ka horumaray weeye. Innaga laftigeenu dhinaca wax soo saarka kale waynu ku liidanaa. Waxtar intee leeg bay noo noqon kartaa?
Way noo maqnaata, way tababari kartaa, tababar bayna siin kartaa, training school bay noo furi kartaa, oo waxayna teknolojiyadda ah iyo wax soo saarka ah ayna bari kartaa. Waxaan leeyahay hala maxay waa dad si fiican soo sokacaye, halala qabsana, hala raaco. Hey.
Aynu ka gudubno, xildhibaan. Waxaa jirta dhinaca dhalinyarteena ku nool magaalooyinka dalka Somaliland, muddooyinka u dambeysay waxaa la sheegayaa in dhinacii ay la qabsanayaan dhinaca drug addictorka ama balwadaha kala duwan. Sidee looga xakameyn karaa, maadaama dee da'yartu tahay cududii waddan kasta uu ku faano?
Wallaahi waxaa looga xakameyn karaa waxa weeyaan daraagiska wuu soo badanaya. Run marka la doonayo, dad la argayaa baaba la dhib la arg, markay dadku sii bataanba herde daroogadu way sii kordhisay. Haddii markaa laga fadhiisto dee loo taag heli maayo, laakiin waxay u baahan tahay dadaal, dadaal in la xakameeyo oo la yareeyo. Dee loo wada taag heli, loo joojin kari maayo, laakiin waxay u baahan tahay in la dadaalo, hadda garayso, oo lala dagaalamo, oo maxay daraagiska lala dagaalamo. Imika waxaa soo kordhay tubaakooyin fasaxa, tubaakadu ka xunta sigaarka, tubaako laga qeylinaya imika jirta oo dadka taangu dhigayo, maxay dhalinyarada ay iibsanayaan oo caagada ku jirta soo baxday oo halisteeda la iyaduna, hadda ma garanaysaa. Marka waa daraagis, waxa weeye soo kordhaya daraagis aad buu soo furay. Waxay u baahan tahay in dowladda shicibba lala dagaalamo daraagiska oo la xakameeyo. Lama joojin karayo, laakiin la qabto ay u baahan tahay oo yaraado de, si ay dadku balwadii oo yaraato. Haya.
Waa tahay. Gebagabadii su-aashan kuugu soo xidhi doonaa, xildhibaan, waxa weeye waxaad la socotaa dalkeena doorashooyin kala duwan baa ku soo foodle, tii golaha wakiilada iyo tii golayaasha deegaanka. Xillooyinka doorashooyinka laga shaqeeyay arrimaha qabyaaladda kor bay noogu yar kacaan. Sidee bal hadda qabyaaladda loo xakameyn karaa oo magaranaysa meesha looga saari karaa, maadaama waynu xisbiyadda qarankana leenahay?
Waxaa looga saari karaa ninka musharaxee soo socda ma reerkooda iyo halkaas ka soo sharax mise dadka dhex qaad? Hadduu ninka reerkooda ku xidhan yahay, dee qabyaalad ma dhamaanayso. Hadduu laakiin dadku siman yahu, nin musharaxu yahay oo xisbigiisii ka dhex muuqanaya uu yahayna, qabyaaladdu waa yaraan, hadda ma garanaysaa. Laakiin hadduu ninku yiraa reerkaygu ma isku soo tiirinaya, dee naga dhammaan mayso. Marka waxaan lahaa ninka musharaxow, qabyaaladda reerkiina hala gelin musharaxnimada ee dadka ha ku doortaanay, dadka soo dhex dhigan lahayn. Anugu qabyaaladda in la yareeyo weeyaan oo aynu kala saarno. Xisbi waxaa loo sameeyey in qabyaaladdu hadho, laakiin xisbiga qabyaalad ku tiirsanaan maaha, dadkuna in qabyaalad ku tiirsanaan maaha.